Awoodaha waaweyn isma aaminayaan, iyadoo xiisadaha dhinacyaduna ay sii ballaaranayso, waxaana socota in qolo walba ay rabtay inay awooddeeda halka ugu sarreysa ay gaarsiiyaan, taasoo macnaheedu ay tahay inay hubsadaan waddan walba inuu badbaado. Hase ahaatee, isballaarintan ay NATO isballaarinayso, Ruushka waxa uu arkaa in la hareereynayo xuduudkiisa, wuxuuna ku jawaabayaa in uu samaysto hub aad u fara badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan ilaa iyo xaaladda ka taagan arrimaha amniga ay noqoto mid xaqiiqo maalinla ah oo Yurub juqraafi ahaan saameynaysa. Su-aashana hadda ma aha Ruushka ma dagaal buu rabaa, ee waxa weeye goormaa laga yaabaa markay ugu yaraato in dagaalkaasi khiyaarka ah uu Ruushku qaato. Macluumaadka laga soo gudbiyey hay-adda u qaabilsan ama maxadka u qaabilsan Stockholm cilmi baarista amniga ee SIPRI 2025, warbixin ay soo saareen ayay ku tilmaameen in militariga Ruushka kharashka uu ku bixinayo arrimaha militariga sanadkiiba in ay ka badan tahay 12% ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 2022-ka. Hubka wax soo saarka xagga artilleriga labalaab ayay noqdeen, halka Yurub nidaamkeeda difaaca kharashka lagu bixiyo uuna xataa gaarsiisnayn 2.1% wax soo saarka wadamadaasi.
Waa gartay. Maxay markaa, Maxamed, tani ka macno tahay?
Maxadka midaysan ee la yidhaahdo Royal, oo magaciisa loo soo gaabiyo RUSI, warbixin uu soo saaray sanadkii 2024-kii ayuu hoosta ka xariiqay in Ruushka uu ku guuleystay inuu isbeddel ku sameeyo dhaqaalihiisa marka saddex qaybood loo qaybay, qayb ahaan in uu u diyaariyo dhaqaalo dagaal, taasoo siinaysa abaabul weyn in uu sameeyo saddex goor ka dheereeya kan Yurub oo dhan oo isku biirsan. NATO dhinaca kale waxaa caqabada kala soo gudboonaanayaan xagga wax soo saarkooda warshadaha iyo ayaga oo ku kala qaybsan xubnaha sida ay kharashka u bixinayaan, taasoo keenaysa xaaladda hadda jirta inay ku dhowdahay in Ruushka uu hadda yahay awood ballaaran, waxaana laga yaabaa inuu isku dayo inuu aragti iyo hindisayaal military uu sameeyo inta aynan Yurub is abaabulin oo aynan awooddiisa soo gaarin.
Waa gartay. Qabiirku wuxuu ka hadlayay waxa uu ugu yeeray dagaalka dahsoon ee dhinacyadan u dhexeeya. Muxuu ula jeedaa dagaalkaas?
Dhulka marka la fiiriyo, xaqiiqooyinka lagu arkayo xagga qariidada Yurub waa waxa loo yaqaano dagaalka qarsoon, oo macnihiisu yahay wixii ka dhacay dhuumihii saliidda qaadayey ee Nord Stream ilaa iyo intii ka dambeysay markii dhuumahaas la qarxiyey ee lagu qarxiyey badda Baltiga 2023-kii. Xaaladaasi ayaa waxay ahayd mid ku talagal ah oo ku xiriirinaysa in la gooyo keebalada internetka ee badda hoostiisa mara 2025-kii, waxaana aad usii ballaaranaya in tafriish lagu furo nidaamka hagista caalamka ee GPS-ka loo yaqaano ee wadamada waqooyiga Yurub. Waxaana la oran karaa in howlgalladani aanan loo qaadan karin oo keliya kuwa go'doona ama iska dhacay. Waxaa loo qaadan karaa inay isku xiriirsan yihiin oo ay yihiin dagaallo lagu tijaabinayo waxa ka socda Yurub, si Yurub ay u lumiso miirkeeda ama dulqaadkeeda. Tijaabadanna waxaa muuqata in la rabo inay ka jawaabaan. Dhinaca Ruushka waxaa lagu doodayaa in uu ka dambeeyo waxaasi, laakiin waxaa muuqata marka la fiiriyo tallaabooyinka la qaadayo inay yihiin dagaal raadin dhinaca Yurub ka socda oo kusoo jiidaya Ruushka inuu dagaal toosa galo, iyadoo wadamada xulufada ahna ay rabaan inay qiil u helaan inay dagaal ku dhawaaqaan ka dhana waddanka Ruushka. Sidoo kale ciidanka sirta ee waddanka Denmark DDIS la yidhaahdo ayaa warbixin soo saaray 2025-kii, waxayna ku doodayaan Ruushka inuu u tixgelinayo naftiisa inuu dagaal kula jiro wadamada reer galbeedka. Dagaalkaasi ayaa laga yaabaa inuu noqdo mid furan oo noqdo mid aada u ballaaran, joogto ahna. Luqadaha lagu hadlayo ee cadcad ee ka soo baxaya dhinaca hay-adaha Yurub waxaa macnaheedu yahay dagaalku inuunan ahayn khiyaar suuragal ah, ee waxaa muuqda waxyaabo falal ah oo muuqda in laga yaabo in qarka loo saaran yahay in dagaal lagu dhawaaqo.
Waa gartay, Maxamed. Marka dhinaca kale markaynu ka eegno daraasadaha iyo cilmibaarisyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriiray, maxay soo bandhigeen?
Cilmi baarisyo isdaba jooga iyo lafagurid ayaa kulligood tilmaamaya, muujinayana in dirshadda aragtida inuu Ruushka dagaal galo ay ku siman tahay inta udhexeeya 2025-ka 2027-ka, xilligaasoo dowladda Ruushka ay gaarayso awooddeeda diyaar garowga militariga meeshii ugu sarreysay, ka hor inta aanan dhaqaalaheeda uunan bilaabin in uu wax noqdo. Sidoo kale waxaa iyadana noqonaysa wax maangal ah, sida laga soo xiganayo isu qaabaynta xaqiiqada ku dhisan ee dagaal, in dalka uu dooran karo marka uu hindiso dagaal qaadayo halkii uu suu lahaa dhinaca kale inta ay soo dhammaystirayaan awooddooda. Tanna waxay u muuqataa inay tahay aragti ku xiriirsan ama ku xeeran waxa loo yaqaano isu golojooga dagaal sugidda ah, taasoo imaanaysa baa layidhi xilliga saddex arrimood ay iskaashadaan: awoodda qof waddan uu leeyahay, waktiga munaasabka ah iyo waddankaasi inuu rabo inuu dagaal galo. Hadii saddexdaasi arrimood ay isku xiriirsamaan in dagaal uu dhacayo, waxa ay noqonaysaa khiyaar caalami ah oo la wada og yahay.
Waaya, marka suurtagalnimada dagaalku inuu dhacaa intee bay la eg tahay buu leeyahay qoraagu?
Kuhanjabaadda dagaalka nuclearka ama hubka nuclearka ah muddo badan ayaa waxay ahayd midii damaanad qaadaysa xasiloonida caalamka. Hadda waxaad moodaa arrintaasi tartiib tartiib inay meesha oga baxayso. Ruushka ayaa si joogtaa ugu hanjabay inuu nuclear kaashanayo. Taa beddelkeedii wadamada reer galbeedka jawaabtooda ayaa waxaad moodaa xoogaa inay daciif tahay, iyaga oo sumacaddii iska difaacidda ay hadda muuqato in ay gabaabsi sii noqonayso, isu dheelitirnaantii awoodda, inkastoo aan la isfara saarin. Sida laga soo xiganayo nafshidka waxa loo yaqaano cabsigelinta ah ayaa meesha kasii baxaya fikirka la xiriira. Waxaa sidoo kale dhumay dareenkii laga qabay khatarta nuclear ka dhalan karta, taasoo keeni karta khatar ah in meesha ay ka baxdaba in laga cabsado nuclearkii. Charles Glasser ayaa waxa uu sheegayaa, isagoo la fugurayey maangalnimada istiraatiijiyadaas, haddii in laga cabsado ay wax tari weydo oo ay tartiib tartiib u gurto, waxaa ayadana dhammaanaysa in inta aadan gantaal wax ku weerarin in ay guuldaradaba kugu bilaabato.